Ciyaarta sharafta leh, maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago dhib jiro oo aad u soo noqnoqdo. Sidee loo xallin lahaa? Qof walbo fikradaada ka soo qaado. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Laba xalaqa waxaan kasoo sheekeynay hooyo caqli badan oo gabadheeda u dardaarantay habeenkii la aqalgeynaya oo siisay 10 dardaaran oo aada u qiimo badan. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay aabbo caqli badan wiilkiisa u dardaarmay habeenkuu aqalgalaya siiyey 10 dardaaran oo aada u qiimo badan. Labadaas xalaqo waxay hordhac u ahayd barnaamijkan caawa ka sheekeyn doona. Walaalayaal, arrintaan raba inaan idiinla wadaago arrin jirto oo soo badatay waa. Waxaa arkaysaa nin walaalaa kusoo waa, wuxuu ku li: walaalow, aniga iyo xaaskeyga waa isfahmi laanahay. Waa qof wanaagsan, waa qof diin leh, waan jeclahay, way jeceshahay, laakiin isma fahmayno. Markaa wareysatid wuxuu kuu tirinaya list oo dhibaato uu kuu tirinaa. Gabarta iyadana waxay kusoo wacaysaa ama iyadaa la hadlaysa ama mid kale soo dacwoonayso. Waxay ku leedahay: ninkayga nin wanaagsan waaye, oo nin saan waaye, waa nin tukado, waa nin akhyaare, laakiin wuu i jecel yahay, waa jeclahay, laakiin isma fahmno. Markaa wareysatid waxay tirinaysaa list iyadana oo problem ay tirinaysaa. Problemka qaarkoodaa rabaa inaan idinla sheergareeyo waxaan aniga shakhsiyan u maleeyey inay xal ka tahay. Idinkana waxaa idinka rajaynaa inaad soo qortaan waxay idinla tahay xalka. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheega marka hore, qofka markuu qof sheekh soo wacdo ama qof uu la tashanayo soo wacdo, arrintiisa waa inay noqoto private oo qof kale loo sheegin, because qofka qof jecel mala sirtiisa inay banaanka u baxdo. Arrintan sheegayna hal qof iyo laba qof iyo saddex qof ma husayso, arrin soo noqnoqotay waa. Waxaan u baahannahay marka arrintan mashaakilkan jiro sideen ku xallin karnaa. Dhibaatooyinka qaarna raggaa sheegto, qaarna dumarkaa sheegto. Waxaan ku bilaabaynaa dhibaatooyinka ay dumarka ka tirsadaan nimanko. Dhibaatada ugu horeysa waxay leedahay: ninkayga waqti ima siiyo, maanta dhan bannaankuu jiraa, habeenkii markuu yimaadane telefoon ayuu ku mashquulsan yahay. Dhibaatada labaad waxay ku leedahay: aniga inaan shaqaystaan rabaa, laakiin ninkayga iima ogolo inaan shaqaysto. Dhibaatada saddexaad ay sheeganaysa waxay leedahay: ninkayga aniga ehelkayga, hooyadii ama aabihii ama adeeradii ama qaraabadii lacag uma diro. Markaan weydiiyo wuxuu igu leeyahay lacag ma haaye, laakiin ehelkiis mar walba u dirsadaa. Dhibaatada afraad ay sheegtaan waxay ku leeyihiin: ninkayga ma ogolo inaan guriga ka baxo, anigana guriga kuma xirnaan kari, addoon lasoo gatay ma ihi. Tan shanaad ugu badan yihiin waxay tahay: ninkayga ima caawiyo. Markaad tiraahid maxaa ka wadaa ninkayga ima caawiyo, waxay ku leedahay guriga ilama hagaajiyo, jikada ilama soo galo. Nebigaba sala allahu calayhi wasalam xaaskiisa Caaisha wuu caawin jiray. Shantan hadda sheega ugu muhiimsan inta aniga shakhsiyan usoo gaarto. Kuwa kale ma jiraan? Yes, waa jiraan, waa laga yaabaa inta ugu badan, laakiin isoo gaartay shantaasaa ugu badneed. Kuwa kale way jiraan yar, biil ima siiyo, wuu igu qayliyaa. Shantaas dumarkaan ku daynaynaa dhibta ay sheegtaan. Waxaa idinlaga baahan yahay marka xalkeeda inaad soo qortaan. Haddaba ninka dhibkuu sheegto maxay tahay? Dhibka koowaad uu sheegto wuxuu ku leeyahay: aniga hadalkayga lama maqlo. Markaan saan samey dhaho koraa liisoo fiirina, waxaa leeyahay Africa ma joogno xaaji, isdeji, meeshan waa la wada hadlaa laakiin lisma amro. Dhibka labaad dhaqaaluhu ku saabsan yahay. Ninka wuxuu leeyahay aniga intay soo gasho waa la yaqaanaa, bisha markay dhammaato markaan waxyaala dhan wada bixiyo wax yaraa soo hiraa ama wax ma soo hiraaya. Laakiin xaajiyada waxay meesha lasoo istaagaysaa, warqaday wadatay, heblo u dir, hebel u dir, hebel u dir. Anigina ma awoodi, awoodeyda ma dhamo. Haddaan dhah ma awoodi dhahane, qaylaa dhagaha liisaaraa iyo hadidaad. Dhibka saddexaad oo ugu badan wuxuu ku leeyahay xaaskayga ima ixtiraamayso. Ima ixtiraamayso kilmo weyn waaye. Markaa weydiiso wuxuu ku leeyahay carruurta horteeda igu canaananaysaa, ilama hadlayso, si qof weyn yahaan igulama hadlayso, ninkeedoo kale igulama hadlayso. Markay carruurta la hadlaysa iyo markay aniga la hadlaysuu yidhi, markay carruurta la hadlaysay naxariis badan tahay. Aniga iyada wax naga dhexeeya waxay tahay sameey, aaway, ma keentay. Dhibka afraad oo la sheegtay nimanka sheegtaa ma badna, laakiin aad uu u yaryahay dhibkan. Waxaa waaye wuxuu ku leeyahay maseeraan loo joogin iyo su-aalooyin badan: halkay jirtay, yaa la sheekeysanaysay, intee kusoo daahday, yaa la hadashay, telefoonkaaga itus, Facebookkaaga passwordigiisa keen, WhatsAppka keen.
Yacni waxyaalihii telefoonkeyga ku jiray inay fiiriso maahan, si kalo kuma degayso. Haddaan tusana waxay leedahay waa soo tirtirtay. Ugu dambeyntii walaalayaal, dhibaatooyinka sagaalkaanaan kusoo khulaaseeyey ama aan kusoo gaabiyey way ka badan yihiin, dhibaatooyin ka badan inay jiraana laga yaabaa, laakiin ani intii soo gaartay sagaalkaasa igu weynaaday oo isdhahay u baahan in walaalaha kale loo soo bandhigo. Rag iga caqli badan, iga cilmi badan, iga khibro badan, rag iyo dumarba ayaa meeshan ku jiraan. Qof walba waxaan ka rajaynayaa inuu soo qoro maxay kula tahay dhibka meesha yaalla, xalkiisa muxuu noqonaa, adigoona qofka kala tuhmaynin. Dhibaatooyinka kulliya gabdhaha madax laga saarin, gabdhahan dhibaatooyinka kulliya wiilasha madax ka saarin. Qof walba waxaa u malaynaysa inuu xal yahay soo qor. Waxaa laga yaabaa xalkaa soo qortay inuu qof kalo uu ku anfaco, Ilaahay ku anfaco laga yaaba. Ha bakhiilin, soo qor. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.